Maxaa xil inaga saaran Qur-aankan kariimka ah oo ah shayga lagu badbaado? Xilka inaga saarani wuu badan yahay, innagaana u baahan hadiyaddii iyo hibadii u weynayd ee Ilaahay u bixiyeyna weeye. Waxaa u horeeya waajibaadka inaga saaran aliimaanu bihi, inaynu rumayno kitaabka kariimka ah. Alxamdu lilah, waa rumaysannahay, iimaankaasoo dhab ah oo saynu arki doonno aadaabtiisa wata. Suuratulbaqara bilowgeeda iyo dhammaadkeeda labadaba Ilaahay awliyadiisa wuxuu ku ammaanay sida wanaagsan ee qiimaha badan ee ay u rumaynayaan kitaabkan kariimka ah. Waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ammaanta mu'miniinta Ilaahay uu ku ammaanay waxa weeye waxyigii hore iyo qur-aankanba way rumeeyaan iyo aakhiraba. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi ilaa aakhiri alaayaat. Waajibaadka inaga saaran waxaa ka mid ah atacabudu bihi, inaynu ku cibaadaysanno kitaabkan qur-aanka ah, oo salaadii ma ansaxayso qur-aanka la-aantii. Haddaan suuratulfaatixa lagu akhriyin salaaddii ma ansaxayso. Waxa salaada qurxiye qiimo u yeela waa qur-aanka. Sidaa daraaddeed hadduu qofku qur-aanka ka caajiso ama kari waayo, fursad waxaa loo siinayaa inta uu qur-aanka baranayo inuu dikri kale kusii buuxiyo, kumase filaanayo. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Baayac mushtari aan khasaarin baa lagu gaadhaabaa Ilahay. Addoonka Ilaahay caabudaya ee qur-aanka ku cibaadaysanaya ammaantaasuu leeyahay. Aadaabta qur-aanku uu leeyahay waxa weeye altafakuru fiihi watadabbur. Waxyaabahani waxyaabaaynu kaga bixi karna cabashaduu Nebi Maxamed ka cawday ummaddii loo soo diray. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rabbigaygiiow, Ilaahay ii soo dirayoo ummaddii aad ii soo dirtay qur-aankii waxay ka dhigeen mahjuur, miday ka tegeen. Marka cabashadaa nebiga haddii arrimahan la sameeyo waa laga baxaya, haddii kalena dadku way ku eedaysan yihin. Siyaabaha qur-aanka aan looga haajiraynina loogu dhaqmayaabay kuwani ka mid yihin. Atadabburu fiihi watafakur, inuu qofku markuu qur-aanka akhriyayo hadafkiisu aanu noqonin nihaayadda gaadh ama inteed akhriday ee safxadood, suuradood, jus. Ujeeddadu intaa maaha, laakiin waa inteed dhadhamisay oo aada dhuuxday oo aada fahamtay oo qalbigaagu la socday. Sidaasaana Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa, uu sheegayna inuu waxyigan usoo dejiyo ugu talagalay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaab barakaysan baa soo dejiyey baa Ilahay ui, liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulu lalbaab, si dadku aayadihiisa ay u dhugtaan oo macnaha ay ka hadlayaan ay u dhadhamiyaan, si ay ugu dhaqmaan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aankii waxaan u sahlay baa Ilahay uhi in la fahmo oo la fasiro oo la akhriyi karo. Fahal min mudakir, cid ku waantoobaysaa ma jirta. Waa canaantay Rabbi kuwii aan qur-aanka usoo jeedine dareerinaya, sida Ibnu Mascuudba uu lahaa ahadan ka hadi shicri. Ninbuu arkay qur-aanka dareerinayo oo aan si fiican u dhadhaminayninoo wuxuu uhi ma sidii gabaygaad u dudubinaysaa? Ka daa sidaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ma qalbigiibaa qufulmayoo qur-aankii baanay usoo jeedin baa Ilaahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanka akhriyayo, asxaabigu siduu tilmaamayo jawaabuu bixinaya, jannuu Ilaahay weydiisanaya, cadaab buu ka magan gelaya, qur-aan uu isdhegaysanaya. Qur-aanka siyaabaha aynu waajibkiisa u gudanayno waxaa ka mid ah alcamalu bihi, inaynu ku camal fallo. Maaha qolo qura, laakiin waa noloshoo dhan in lagu saxo, nolosha dowladda, ta shacabka, ta qoyska, ta qofka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo uu soo dejiyey inuu noqdo kii xayaatadooda iyo noloshooda sixi lahaa ee sacaado siin lahaa. Markuu Ilaahay Nebi Aadam calayhi salaam caalamkan keenayna, waxaabay ahaydba midhkii ugu horreeye la ogeysiiyey xilka saaran inuu yahay waxyigaa lagu soo dejiyey inay ku dhaqmaan isagii awlaaddiisu. Faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hanuun baan keeni doonaa, haddii hanuunkaasi uu yimaado, hanuunkaa cidda raacda guuldarraysanna maayo, hallaabina maayo.
Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Nolol cidhiidhiyuu yeelanaya qofka ama ummadda iska daaya qur-aanka. Adiga arkayo maanta caalamulislaami qur-aankii ciduu miiska u saaran yahay waa ka baxday, dowladuu miiska u saarayo maanta ku dhaqmaya ma jiro, iyo cid laga ogolaanaya toono. Gaaladu waa waxa weynay ku diidayin caalamulislaami. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Halkaana Ilaahay waxa uu ku caddeeyey ummaddu hadday raacaan waxyiga inay hagaagayaan oo ay hanuunayaan lilatii hiya aqwam, arrin kastoo wanaag badan. Qur-aanka waajibaadka inaga saaran waxaa ka mid ah atadaawi bihi, inaynu isku daweyno. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka Ilaahay waxa uu leeyahy waxaan ugu talagalaan u soo dejiyey inuu noqdo caafimaad dadka alla yaqaanka ah isaga rumaysana ku dhaqma. Qur-aanku qalbigooduu daweeyaa oo jidhkooduu daweeyaa, laakiin gaal iyo mid aan rumaysnayn khasaarunbuu kala kulmaa, uu sii beeniyaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa hambaliyeeyey asxaabigii qur-aanka suuratulfaatixa nin buka intuu ku akhriyey Ilaahay ku caafiyo. Wuxu uhi: wamaa yudriika annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyey inay dawad suuraddani? Waaba cajaayib, adigaaba cilmi badane, suuratulfaatixa maxaad ku ogaatay inay dawo tahay? Waa nin la qaniinay oo ka mid ahaa qola ay u soo hoydeen asxaabtu oo sooriyeyn waayo weliba xumeeyey ayaa markii ninkii odaygooda ahaa suldaankooda ahaa la qaniinay bay yidhaha: war bal safarkaa waa laga yaabaa inaynu wax dawo ah ka heleen, bal hadda inoogu taga. Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu wa ardaah ayaa yidhi: anigaa dawada garanaya. Kalsoonidu qaba eg. Suurat lfaatixa buu ku akhriya, kaannamaa nushita min ciqaal, waxaad moodaysaa in xadhig laga furay. Waa kuwii 30-ka adhi ee mushqaayadda usoo siiyey. Waxa iska badan innagoo qur-aanka naqaano, suuratulfaatixa naqaano oo huwallaha iyo labada qulacuud iyo in ka badan ba akhriyayna. Waxa u horeeya qofku markuu bukoodo ama ehelkiisuu bukoodo aynu kula cararnaa waa dhakhtarka, laakiin waxa u horeeya aynu ku daweynaa waa inuu noqdaa qur-aanka. Qur-aanka siduu Nebi Maxamed oo lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ilaa markuu dhimanayay isugu daaweynayay. Dawooyinka kalena haa samee, laakiin ku bilow qur-aanka, hana daynin, kuna kalsoonow sidaa uu nebigu u hambaliyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waajibaadka qur-aanka inaga saarani waxa weeye altacliimu waltacalumu bihi, inaynu baranaynu barno, lagamana weynaado qur-aanka, waa lagu weynaadaa. Abubakar Sidiiq iyo aabbihii Abuquxaafa iyo inankiisiyo Cabdiraxmaana, saddexdaa isdhale isu awowgiiyo aabbahaabaa wada baranaya waxyiga. Markaa da'yartoo qura uma yaalla qur-aanku sidaynu inagu yeelnee, odayaasha waaweyn iyo madaxda iyo ragga iyo dumarka waa cibaada. Qof waliba inuu ku cibaadaysto, inuu looxjiid noqdo oo qalinqoye noqdo oo qur-aanka barto sida salaada loogu cibaadaystoo kale. Waana laga yaabaa qofku haddii uu qur-aanka barashadiisa ku dhex jiro inuu qofka weynimo ka xilkasnimo badnaado ilmaha yar. Waa hambaleeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxau uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dad yaho markay isu wada tagtaan waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka baranaya ee baraya. Labadaba isku daray, labada ha ka bixi qiraa'adiisa qur-aanka. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa fadli aada weyn inuu ku jiro. Man qara'a xarfan min kitaab illahi tacaala falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, walaa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarfun wamiimun xarf. Qofka xaraf ka mid ah qur-aanka akhriya buu nebigu leeyahy xasanaad buu leeyahy, hal xasanuu leeyahy, 10 buu Ilaahay uga dhigayaa. Xaraf waloo qur-aanka ka midihina sidiisuu xaraf u yahay, ma ahay kelmad wada socota in xaraf lagu sheegay. Aliflaamiim waa saddex xaraf buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Suuratu lfaatixa waa imise xaraf, imise ajri baad se ka helaysa? Qur-aanka akhrintiisa waxaynu ku helaynaa ergada Ilaahay uu inooga shafaaco qaadaya amaama Allah maalinta qiyaamaha. Iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, waa akhrin aadaabtii wadato oo sa aynu hore usoo sheegnay lagu cibaadaysanayo oo qofku isdhegaysanayo oo Ilaahay uu la faqayo. Xadiidkaa saxeixa wuxuu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo u ergeynaya qofkiisii, qofkii ehelka u ahaa adaabtaa wanaagsan kula noolaa buu u ergeynaya.
Waa waxay dadku ku kala mudan yihiin lagu kala horraysiinayo fi lxayaati walmamaat. Qur-aanku wakhtiga addoomuhu ugu sharaf badan yihin waa markay Ilaahay hor taagan yihin salaada. Waxa usii horeynaya oo imaamu noqonaya qofka qur-aanka u yaqaana, yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala. Ciddii meel isugu timi salaada tukanaysa waxa u horeynaya qofka u yaqaana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ayaa imaamu noqonaya. Xataa fi lqubuur, markuu nebigu aasay asxaabta ridwaanullaahi calayhim shuhadaa Uxud, asxaabtii Uxud shahiiday, wuxuu lahaa: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Keebaa ugu qur'aan badnaa, qur-aanka ugu yaqaanay, kaasuu xagga iilka horu marinaya. Qur-aanka waxaynu u baahannahay si aynu Ilaahay u fahamno, si aynu ilbaxa u weyn u noqonno, si Alleheenna aynu afgaranno, inaynu tafsiirkiisa iyo macnihiisa baranno. Tafsiirka qur-aanka oo la bartaana waa ashrafu wa awla alculuum, culuumta ka u sharaf badan weeye. Marka cilmiga noocyadiisa kala duwan la isku daro, waxaa u sharaf badan tafsiirka iyo kalaamka Ilaahay oo la barto macnihiisa. Oo qofku inuu qur-aanka xafido iyo inuu tafsiirkiisa, inuu qur-aanka xafido oo xifdi ku akhriya iyo akhriyina kaloonu macnihiisa garanayn, iyo inaanu xafidsanayn oo macnihiisa uu garanayo, waxaa fadli badan bay leeyihin culimmadu inuu qofku macnihiisa garanayo, dabcan isagoo akhriyi karayana. Waayo haddii kale waxaa laga yaabaa ujeeddadii iyo dhaqankii iyo cibaadadii inay intiiba ka lumaan haddii aanu macnihii garanayn. Labaduba fadli bay leeyihin, waxaana ka sii fiican inuu labadaba isku daro qofku. Sidaa daraaddeed ayaa qofka saaxibulqur'aan waxaa lagu tirinayaa inuu yahay aqoon-yahan, waxaa lagu tirinayaa inuu yahay qofka cilmiga iyo caqliga isku darsaday. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ulul albaab waa dadkii asxaabulcuquulka caqliga lahaa iyo qofkii cilmiga lahaa, labadiiba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qofka waxyiga yaqaana ku cibaadaysanaya. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Khayr fara badan buu Ilaahay siiyey qofka xikmad la siiyey. Xikmadda weyna waa qur-aanka bay leeyihin culimadu ee Ilaahay ummaddan uu ku galladay. Xataa fi luga culimadu waxay idhahdaan alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Qofka qur-aanka yaqaana xataa kutubta qaamuuska halkoodii buu u geli karaa, erey kastoo luqa alcarabiya ku adkaada qur-aanku meel uga helaya hadduu si wanaagsan u yaqaano. Qur-aanku walaalayaal wuxuu inooga baahan yahay tacdiim, innagoo inahaasoo dhan kusoo weyneyna haddana misxafka qur-aanka in la weyneeyey muslimiintu isla waafaqsan yihiin. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Calaamooyinka diinta Ilaahay ay leedahay waaweyne misxafkiiyo qur-aanku ka mid yahay, weynaynteedu waxay ka mid tahay Ilaahay oo la weyneeyey subxaana wa tacaala. Hadduu qofku qur-aanka qaado kudaafadda ku tuura inuu ku gaaloobayo ayay culimmadu isla waafaqsan yihiin. Qofka marka ay tijaabinayaan gaaladu casrigan aynu joogno iimaankiisu nooca uu yahay iyo inuu ka dhab yahay iyo in kale, waxay yidhahaan misxafkaa ku joogso, kitaabka qur-aanka intay u kala bixiyaan ayay yidhaahdaan ku joogso ama ku kaadi ama ku fadhiiso. Hadduu intaas sameeyo waxay doonayeen wuu fuliyey, waanay ku kalsoonaan karaan. Hadduu diidana wuu iska tegaya. Qofka markay ama imtixaanayaan ama meelaha qaarkood baaba sharcigooda ay si hoose ugu imtixaanaan safaaradahooda iyo markay heerkaa gaadhaan. Ummadaan qur-aanka lahayn waxa weeye ummatun qaliqatun fardan wa mujtamacan. Ummadaan waxyiga Ilaahay haysanin deganaansho ma leh, ma degana dadkaas. Weligoodba ha inay horu mareen ha sheegtaan, laakiin haddaan qur-aanka aanay ehel u ahayn ama dalkaa iyo dadkaasi ay bilaa qur-aan yihiin, noloshoodu habi iyo ma aha mid sugan oo deganaansho leh. Waxa weheliye shaydaan, malaa'igtii Ilaahayna way ka maqantee naxariista iyo deganaanshaha wadatay. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayaa quluubtu ay ku xasishaa oo ummaddu ay ku xasishaa oo qoysku uu ku degaa oo guriguu ku miirsadaa oo qaranku ku xasilaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Asmaada iyo magacyada qur-aankana dikri baa ka mid ah. Waxaa sii caddaynaya aayadda sii fasiraya qisadii Usayd ibnu Xudayr, saxaabigii la odhanaya reer Ansaareed, radia allaahu canhu wa ardaah. Bukhaari bay ku suganta, qisadu waa saxiix. Waxa asxaabigaasi leeyahay habeen habeenada ka mid ah anigoo tukanaya oo cibaadaysanaya oo suuratulbaqara akhriyaya Ayaa markaan Suuratulbaqara akhriyay intii hore, waxa wareegay oo dhaqaaq sameeyey faras agtayda ku xidhnaa, dee faraskii uu jihaadka u haystay, sidii wax uu didayoo kale. Waan yaro joojiyo, haddana wuu istaagay. Mar labaad baan sii waday akhrinteedii, haddana faraskii wuu diday oo wuu wareegay. Mar saddexaad baan ku celiyey, haddana sidii oo kale uu yeelay. Marka waxaan ka baqay inankayga Yaxye oo ay ag hurda inuu farasku ku joogsada buu. Qur-aankii waan ka baxay, xagga saraan eegay. Markaa waxaan arkay waxyaabo waaweyn oo sida daruuraha oo kale ah oo tiriigyo midhani ay ka muuqdaan oo xagga sare iga xiga. Arrintii aad baan ula yaabo, nebigaan u tegey buuhi calayhi salaatu wasalaam, waan uga warramay. Rasuulkuna wuxuu ii sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: akhri suuradda haddaynin, akhri oo akhri, waxaanaad ogaataa waxa aad arkaysa malaa'igtii Ilaahay buu ahaa, kaanuu yastamicuuna alqur'aan, qur'aankay dhegaysanayeen. Marka halkaa ay malaa'igtu timi, naxariistii Ilaahayna way ku soo degtay. Faraskuna waxa uu dareemaya caalamkan sare waxa ka yimid iyo iftiinkaa iyo waxa dushiisa wareegayo arkayo asxaabigu aanu arkaynin. Haddaad akhriyi lahayd, buu leeyahy Usaydow, haddaad akhriyi lahayd oo sii wadi lahayd oo waagu uu baryi lahaa, dadka ayaa eegi lahaa malaa'igtiioo xagga sare joogta oo iftiimaysa oo saraadanaysa. Marka halkaa waxaa inooga muuqanaya waxyiga Ilaahay inaynu la noolaanno oo aynu ku noolaanno, oo aakhirana Ilaahay aynu weydiisano subxaana wa tacaala inuu inoo shafaaco qaado. Wa hada waajibuna tujaaha alqur'aan, sida qur-aanka aynu u fahmay inaynu ugu camal falayno, aynu ula noolaanayno ilaa tobankaas siyood weeye.